Deetana barnaamijka aanu furno. Waxaanu jeclaan lahayn caawa inaan halkan ka xusno martida iyo fanaaniinta iyo weliba joornaalistayaasha barnaamijkan iyagu wakhtigooda u huray. Caawa waxaa marti inoo ah fanaaniin nagu culus dalka Switzerland. Fanaanka caawa halkan idinkaga heesi doonaa waxaa weeye fanaanna fanaanka culus, fanaan Cabdow Muuri, oo isagu laxamaystay iyo musician isku qaatay. Sidoo kale waxaa halkaa ka tumaya caawa fanaanka loo yaqaano Cumar Shariif, oo aad si fiican u taqaanaan dalka Switzerland. Waxaa sidoo kale kaalintiisa libaax qaadan doona fanaanka loo yaqaano Cabdullaahi Tarabi, oo gacanta midigtayda istaagan haatan. Waxaa sidoo kale iyaduna gabadha codka hallaansiga halkan ka heesi doontaa ay tahay Cadday Cali, oo ka mid ah fanaaniintii Iftin qaranka Soomaaliya. Xaawo Xarago ayaa iyaduna shidi doonta sida muuqata caawa. Leyla Laymuna, oo iyadu caan ka ah dalka Switzerland, waxa ay qayb ka qaadan doontaa arooska kan qiimaha iyo qaayaha weyn leh, kaasoo lamaanayaasha ama lamaanaha Ridwaan Cabdulaahi Xasan Amandorey iyo Cumar iyagu halkan lagu gelbinayo caawa. Sidoo kale cameraman, waxaa kaamirooyinka kala duwan inoo kala rogaya oo haya kameramaanka loo yaqaano Maxamed Abuukar, mataankiisa Xamse Abuukar, oo iyagu ka socda stuudiyaha Von Broch ee magaalada Bern, caasimadda dalka Switzerland. Sidoo kale waxaa kaamiristaha ugu weyn ee halkan taagan kaamirada isaguna haya kaamiriste Faad Maxamed Abuukar, oo loo yaqaano Abu Asharow, iyo Andreas Schwarz haweenayda la yidhaahdo, oo iyaduna ka socota dalka Switzerland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu jeclaan lahayn in aad si sharaf iyo qiimo iyo qaayale aad inagula qaadataan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Caashaqu ma runba, ma riya, ma i rabaa, ma igu riimaya? Hadduu raalli kaa dhigo, hadduu roobka kuu do'o, raalliyo nin door helaa waa loo riyaaqaa. Raynrayntu waa calaf, roonaan kalkacal baa la ysu raadinayaa, la isugu rugtaaye. Caashaqii caawa run buu tegey. Waxaana ka tumi doona fanaaniinta kooxda dalka Switzerland ee aanu kor ku soo xusnay. Waxaana caawa sidoo kale marti ku ah halkan abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya fariin ka soo diray, kaasoo halkan codkiisii aad ku dhagaysan doontaan lagu soo beegay arooskan qiimaha iyo qaayaha leh. Kaasi dib ayaanu ka milicsan doonaa codkiisii, balse laakiin haatan fanaaniinta ayaan u jaleecaynaa. Haatan waxaa idin hortaagan Laymuna iyo fanaanada codka hallaansiga ee Cadday Cali iyo kooxdii Switzerland, kaasoo ku sugan dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Buurhakaba, gobolka Baay, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaasi awgeed Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, oo ka mid ah fanaaniinta ama abwaanada ugu tunka weyn dadka mayga ku heesa, hormowdka qarniga kan ah, waxa uu ugu talagalay cod uu ku hambalyaynayo, bogaadinna uu ku siinayo arooskan qiimaha iyo qaayaha leh. We listen poetry, a great Somali poetry, Mahmoud Haji Mohammed, who stays in Somalia at the moment and participates as a voice this great wedding. I hope he will congratulate both bride and groom. So we say congratulations. Haddana waxaanu ka sugaynaa Cumar Shariif inuu sii daayo codka abwaan Maxamed Xaaji Maxamuud Tarash, oo Ridwaan iyo Cumar uu ugu talagalay hambalyada arooska caawa qiimaha iyo qaayaha leh. Dhegaysiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hogdhowaada walaalayaal, fariintun oo ana hasiin deersiyaw an oo rooga isla hadda Buurhakaba rooga yaa mayba fariintun ha diray saaxiibkay koowaad ee Cabdulaahi Amaandhoorey oo gabartiis la aroosaw. Haddii Ilaahay ero intii ana meelas dhex rooga isku fadaay, alxamdulilah, kolley ba widayka rooge ima tiray anina waaba oo haddii Ilaahay karoonyo fariintun anina markaasito ku darsaday reed wal saas dab maka suubina.
Deegama oo aragtay meel geeba yar ana ku qaadadi iyona to ariinyo oo aragtay isaroosa ana ndo'ay ya qaadadi walbadna meelun masubina markuu intaasaa siin gudbiye. Inkastoo meela ariiri ata isgaarsiinta eed eed ariiri ata barnaamijya walaalka gudbiya ariiringay may bahata fadaana inaan haka gudbina meele oo la raw Hormuud inaan internet haka gudbin. Internet kala male wadanka Buur Hakaba siiba hirinya internet hirinya saasa mudun kooda daaran saasa siin sheegana. Haddana way babilaaway ducaadi erinyo owlaad baare oo hasiin adeegto aakare ii adduunye oo siin anfahayaan yaa Alla siin kutuugay isiinna aamin eraa. Ilaahu aqbal kuweel ishaaroa. Lamaada arooskun uu kalin tumaaw nuurkun ii isgoowkun dad kilin asuumi arinyo magaasho ero ariito magaasho horo ariito magaasho aadee Malyuun Ramadaane Cabdulaahi Amaan Dhooraya isiina dado abshir era aamin era Ilaahay aqbalka weela iidu sida isiina haa.
Degan. Sidoo kale waxaa gacan naga siinaya cameraman fara badan sida Maxamed Abuukar iyo Faad Maxamed Abuukar, Xamse Maxamed Xamse Abuukar. Sidoo kale waxaa ma arkayse taagan fanaanadda loo yaqaano Cadday Cali, sidoo kale Leyle Laymuuna, Cumar Shariif, sidoo kale Cabdow Muuri oo isagu ah fanaan weyn isla markaana musician mulaxamayste qaranka Soomaaliyana ka mid ahaa fanaaniintii hore ee dalka. Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey iyo Malyuun waxaa hambalyo u diraya dadyow annagana soo wakiishay oo degan dalka Switzerland iyo qaaradda Yurub qaybeeda kala duwan. Sidoo kale hambalyada waxa ay ka imaanaysaa dalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya oo dhan, hadday noqon lahayd Somaliland, Hargeysa oo loo yaqaano Waqooyi Galbeed, Togdheer, sidoo kale Awdal, Sool, Sanaag, Puntland, Garowe, Boosaaso, sidoo kale Mudug iyo Galgaduud. Haddaan kusoo koobo Karkaar, Garowe iyo kantaroolka Mudug, Kalabaydhka Karkaar, Garowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galgaduud iyo kama maarmaanka Gado, kaydadka Baay iyo Bakool oon ka harin, kalxantii Xamar iyo Kismaayada deeqdu taal, kama maarmaanka Gado, dhammaan waxay hambalyeynayaan arooska kan. This great ceremony have been organized by different singers, Somali singers, including Omar Sharif, Leila Laimuna, and also the great singer, the national singer Iftin, Aday Ali, and also Abdul Muridi, Abdullahi Tarabi, and many multinational singers who are living in this country, Switzerland. Gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenayo, gabay wadaniya waa in lagu daraa. Gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenayo, gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansii rabta, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo waqti baa gurmano, waxaan kaga gabayayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidheesh baan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynayno, garmaqaatana yeelkii dheh. Gaashaanka inaan garabka u gashanaa arooska kan waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobnaa oo dhammaantood aan caruusinaa. Erayadaasi la yaab kale waxa ay ka soo baxayaan abwaanada Soomaaliyeed oo ugu talagalay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rajaynayaa in heesta xigtaa ay idinku soo maqan tahay Lur Caashaq, waxaana qaadaya Leyla iyo Cabdullaahi Tarabi.
Oo fanaaniinta caawa masraxa taagan ah, laakiin waxaanu jeclaan lahayn in hees kale la qaado ka hor heestaasi Run Caashiq intaan la qaadin.